Maanta waxaan soo booqanaynaa markas Alixsaan oo ku yaala magaalada Mombasa. Markaskan waa markas aad u weyn, bal aan soo booqanno si aan u aragno xaaladiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, khayr weeyaan, maasha Allah, khayr weeyaan. Waxaan soo gaarnay markas Alixsaan litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiya alislaamiya oo ku yaala xaafadda Majengo. Waxaana ila taagan maamulaha guud ee markaskan, ahna guddoomiyaha dalladda madaarista qur'aanka kariimka ee magaalada Mombasa, Sheekh Cabdiraxmaan Jeele. Maanta fariin ayaan idin wadnaa, fariinta markaskan ayayna ku saabsan tahay. Bal fariintaasi iyo waxay xambaarsan tahay ayaanu gudageli doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay inaad maanta halkan uga casuntid xaaladda madrasadan aana soo booqanno, soo fiirino.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, wujuhdan nuuraysa, wejiyadan nuuraya waa ardada madrasada Alixsaan litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya ee ku taalla xaafadda Majengo. Dhab ahaantii waa xilli ka mid ah xilliyada waxbarashada oo aan maanta soo booqannay markaskan Alixsaan si aan ugu kurgalno xaaladda markaskan iyo weliba sidoo kale waxyaabo uu doonayo inuu la wadaago mujtamaceenna Soomaaliyeed iyo mujtamaceenna muslimka. Waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Markaskan waxaa la yidhaahdaa markas Alixsaan, soo maahan? Markas Alixsaan, magacan Alixsaan waa magac aad iyo aad u weyn. Marka qur-aanka waxaa ku jirto aayad ka hadlaysa ixsaanka. Yaa ii sheegi kara aayaddaasi Alixsaan ka hadlaysa? Yaa ii sheegi kara ardada?
Hay, aayad ixsaan ka hadlayso, qofka garanaya gacanta kor u qaad.
Maadaama qur-aanka barataan, qur-aanka garanaysaan, waxaan qiyaasayaa inaad garanaysaan aayaddaas.
Usama. Aayad Xusaam, hay.
Maasha Allah, hakaan istaag. صح. Okay, hebu sema. Shika tu. Shika tu hivi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aaye.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
ما شاء الله، مبروك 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 مبروك. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Ixsaanka abaalkiisu ixsaan weeyaan. Marka markaskanna waxaa laga soo qaatay magaciisa aayaddaasi qur-aanka ah. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay, jawaabtaasi waa jawaab saxa. Daawadayaal, ujeedka maanta halkan aan u nimaanay waxaa weeyaan markaskan ardada saad arkaysaan qolkan ayay ku wada jiraan. Waxaa loo baahan yahay in markaska la ballaariyo. Maamulaha guud ee markaskan oo ila taagan, Sheekh Cabdiraxmaan Jeelle, waxa uu halkan noogu yeeray maanta waa fariin dadka muslimiinta aan doonayna u gudbinno. Saad arkaysaan fasallada, saddex fasal ayaa uu markaskan Afar fasal ayuu markaska ka kooban yahay.
Afar fasal.
Qaybtan oo ah qaybta wiilasha oo taxfiidka ah, laba qaybood oo gabdhaha ah iyo qaybta farbarka oo aan soo wada arkay. Marka ardadu way sii badanaysaa sanadka sanad ka dambeeya, magaaladu way sii ballaaranaysaa. Marka maamulka markaska ayaa waxa ay arkeen inay baahi u qabaan in markaska la ballaariyo. Bal af jooga looma adeega ayay Soomaalidu horey u tiriye, bal inuu maamulaha markaskan ahna guddoomiyaha dalladda madaarista islaamiga ee qur-aanka lagu barto ee ku taalla Mombasa uu inooga warbixiyo ayaan rajeynayaa. Bal Sheekh Cabdiraxmaan Jeelle, bal fariinta aad u diraysay dadka muslimiinta iyo guud ahaanba Soomaalida bal maxay tahay?
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala Mustafa, amaa bacd. Walaalkay Bootaan Maxamed Bootaan aad u mahadsan yahay oo maanta soo ziyaartay oo nagu soo ziyaartay markaza Alixsaan, markaz Alixsaan oo Majengo, xaafadda Majengo ku yaallo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Walaalayaal, markaskan waa markas qadiim ah oo taqriiban 8 sano furan yahay. 2017-kii aan furnay.
Maasha Allah.
Haddana waa 2024-kii, taqriiban waa 8 sana wax yar ka dhiman insha Allah. Marka waa markas oo wax soo saar badan leh. Marka markaska hadda uu nagu yaraaday, dadkiina baahidoodu way badatay. Caruur arday badan baa soo socdaan weli oo macnaha feelka noogu jiraan aan diidanahay leenahay macnaa meel uma hayno. Marka 150 arday baa dhigataa meeshii, hadda zaxmo baa ka jirtaa. Marka maxaa jiraan guri naga soo horjeedo oo nin walaalkan Soomaali gatay aan rabnaa. Marka aana dhahay hoos ku diyan dhisayaa ilaa lix qol ilaa shan qol intay deeqdu u dhisayaa, laakiin dhulkaas muxuu ku rabaa 8 milyan iyo bar, 8 milyan iyo bar. Marka 8 milyan barkaas intaan helno dhulkaas afartaas qol mise shantaas qol uu dhisi doono aan rabna inaan qaadano insha Allah, oo design iyo si anaga rabno oo u dhiso macnaha.
Xafiiskiis iyo afar qol oo xafiis wato oo si nadiif ah. Marka gabdhaha mase wiilasha insha Allah halkaas u raraynaa, qaarna halkan uga tegayna insha Allah. Marka waxaa dadka ka codsanayna waxaa waaye 8kaas milyan iyo bar si lagu heli lahaa oo dhulkaasna insha Allah, oo maadaama uu ninka walaalkan uu diyaar u yahay inuu dhulkaas si fiican loogu hagaajiyo, laanna dabaq ilaa 11 dabaq buu rabo inuu dhiso, laakiin hoos hore inuu madrasa ka dhigo. Marka hoosta insha Allah inaan gadano, waqfi ay u noqoto madrasada Ixsaan insha Allah. Intaasaa codsanayna insha Allah.
Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan Kariimka meel kasta iyo xaalad kasta iyo wax kasta oo uu ku taabtay oo uu kaga hadlay fadliga ay leedahay sadaqada. Ayaan waxaan ka codsanaya ustaadka in arday ka mid ah ardada uu inoo soo xulo si uu inoogu akhriyo aayaat min Qur'aan alkariim.
Sheekh Xasan, Xasan, fadal, Xasan Maxamed Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقوله تعالى: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Axsant Xasan. Aayadahaas Qur'aanka Kariimka inoo akhrinayay ardaygan, waxaan qiyaasayaa inaad in badan oo naga mid ah aad fahmayseen macnaheeda. Aayadda ugu dambaysa hadda akhrinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul ina rabbii yabsutu risqa liman yashaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida iyo risqiga iyo xoolaha cidda uu doono ayaa uu siiyaa, cidda uu doonana waxa uu ka dhigaa xoolo kooban ayuu siiyaa. Marka aayadda macnaheeda aan u jeedna waxay tahay, xoolahaas Ilaahay uu ku siiyey waxaad ka baxsatid ayaa ku haraya oo aad leedahay. Marka walaalayaal, waxaad maanta baxsataan oo aad Ilaahay dartiis u baxsataan waa wax meel ku yaalla, oo wax meel ku dhigmaya, oo wax aad maalinta yowm alqiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankaada uu kugu darayo. Inta kale oo xoolahaada ka hartayna waxay noqonaysaa wax la dhaxlay, wax aad adiga cuntay iyo waxa school fees iyo expenses kale iyo kharashaad kale isaga bixisid oo dhammaado oo aan waxba ka harin. Marka inta aad haysataan waa waxa weeyaan waxa aad dhigataan. Marka waxaad dhigataanna waxaa ugu khayr badan Ilaahay dartiis wax loo bixiyo. Dhab ahaantii waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah intaan sheekaysanayna shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Jeelle, maamulaha markiskana Lixsaan, waxa uu ii sheegay in shaqadan inay qabtaan ay u yihiin diyaar, isla markaana ay dadka muslimiinta ubadkooda ay wax baraan iyo dadka waaweynba xataa ciddii doonaysa in Qur'aanka la baro ay diyaar u yihiin. Marka shaqo la qabanayo waa in ijraa'aadkii iyo howlihii loo baahnaa lasoo maro, si aysan u noqon jaantaar rogan sida Soomaalidu tiraahdo, oo yacni wax haska yacda ah aysan u noqon. Marka wuxuu ii sheegay inay sameeyeen jimciyad markaska magaciisa leh oo akoomo iyo loogu furay akoontiyo bangiga, si markaasi qofkii doonaya inuu wax baxsado uu u ogaado cidda wax siinaya cidday tahay. Marka magacii markaska iyo xaruntan markaska magaceedii ayaa kuu soo baxaya marka aad doonaysid inaad wax baxsataan. Marka min fadlakum walaalayaal, ka qayb qaata taageeridda markaskan. Waxaan hadda soo arkaynaa sidoo kale qaybta loo baahan yahay in la dhiso oo dugsiga u jirta 10 mitir, jidka keliya udhexeeya, jid yaraa udhexeeya, jidkaas udhexeeya keliya ayaa laga gudbaya, waa kasoo horjeedaa. Marka waxay noqonaysaa meel nafaas fiican oo qaybtanna dugsiga ardada qayb ka mid ku jirto, qaybtanna Ay ku jiraan. Marka qaybtaas soo arki doonaa. Hadda waxaan tusinaynaa markaska waa kana jidku saaran yahay. Qaybtan ka soo horjeeda ayaa la dhisayaa hadda oo la wareejiyey, sida arkaysaan. Marka dhismihiis mar dhow ayaa uu bilaaban doonaa, waana meesha la doonaya in markaska loo ballaariyo. Bal aan idin tusiyo. Halkan aan taagannahay waa qaybta la dhisi doono oo markaska ka soo horjeeda. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dabaq dheer. Qaybta hoose in badan oo ka mid ah ama qaybtaas oo dhanba markaska ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalka gurigan dhisan doona ayaa waxa uu u ballan qaaday maamulka markaskan in uu dhulkan uu ku soo dhoweyn doono. Qiimahana dhulka waa baaxad weyn yahay, laakiinse discounti iyo qiimo dhimis marka loo sameeyey waxaa lagu soo koobay 8,500,000 lacag gaaraysa oo Kenyan shilin ah, qiyaastiina u dhiganta 75,000 oo dollar qiyaastii lacag u dhiganta ayaa dhulkan qaybta hoose dhan madrasada looga dhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka walaalayaal, ka qayb qaata. Dhab ahaantiina marka laga hadlayo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, qofka qur'aanka barta ayaa dadka ugu khayr badan iyo qofkii bara. Marka qofka bara macnaheedu maahan oo keliya macalinka baraya maahan, qofkii ka qayb qaata in qur'aanka la barto laftigiisa waxaad noqonaysaa dadkii khayrkaas wax ka helaayey. Marka khayrkaas ka qayb qaata si uu idinku socdo ilaa qiyaamaha. Meeshanna sidii loo gadan lahaa oo aan u heli lahayn qiimaha markaskan lagu ballaarin lahaa, ka soo qayb qaata. Akoomadan idiin muuqda ee hoos aad ka arkaysaan ayaadna kala soo xiriiri kartaan oo aad wixii lacagaha iyo wixii kharasha aad ugu soo shubi kartaan. Sheekh, maxaad dhihi lahayd ugu dambeyntii?
والله بارك الله فيكم جزاكم الله خير. Horta meesha waa meel markaas quraan lagu barto, insha Allah culamo badan ila joogaan. Marka walaalaha Soomaali meel arkay joogaan adduunka, waxaan leenahay inay markaas kala istaagaan oo si lacagta lagu heli lahaa oo caruurta meesha zaxmada ku jiraan oo ku jaamgaraysan inaan qaarkood halkan ay ku nafas lahaayeen. Xadiidka Rasuul sal ly slam: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasahu Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii walaalkiis culays ka qaado adduunka, maalinta qiyaama adigana culeyska ka weyn baa Ilahay kaa qaadaya. Xadiidka kale Rasul sal wuxuu dhahaa, marka laba, "Man afdalu naas?" Dadka ugu fiican kee waay? Muxuu dhahay Rasul sal ly slam: "Afdalu nnaas anfacahum linnaas." Qofka dadka ugu fadli badan oo ugu fiican maaha kan taajirka bis maaha, kan dadka anfaco, kan dadka wax u taro, ninkaas dadka ugu fiican. Xadiidkan marka leeyahay, marka camalka ugu fiican yaa Rasuul oo la qabto adduunka muxuu yahay? Muxuu dhahay: "Suruurun tudkhilu calaa muslim."
Maasha Allah.
Inaa qabka muslimka laabtiisa geliso farxad camalka ugu fiican la qabto ah. Marka macallimiinta ha laga farxiyo, caruurtaas ha laga farxiyo, waalidiintaas ha laga farxiyo. Marka insha Allah si dhulka lagu heli lahaa hoostan, insha Allah afartaas qol iyo fadhigooda iyo xafiiskooda iswataan aan rabnaa inaan saa ku helno insha Allah. Xadiidahaas aan akhriyo waa xadiis saxiixa insha Allah. Ilaahay nii barakeeyo. Soo sheekha uu Bootaan noo sheegay, qof la arka ka qaato quraankaas meesha lagu barto, adigana in ajir baa leedahay. Khayrukum man tacallama alqur'aan, qofka quraanka bartay bis maaha, waa qofka hataa meel hagaajiye quraanka lagu barto, waa qofka ka qayb qaata, waa qofka lacagta bixiyey, kulli ay soo gelayaan xadiidka Rasuul sal ly slam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Anugu waxaan ku darsanayaa wixii dhammaan laga hadli lahaa culimmada ka hadashay, sheekh anaga ka hadlay, mudiirka madrasada ka hadlay. Annagoo ah macallimiinta markaaskan, waxaan codsanaynaa intii culimmada ay sheegeen iyo intii sheekha uu sheegay inaan sii xoojino oon sii boorinayaa oon ka faa'iidaysano, oo qof kastaba wuxuu ku darsan karo iyo intuu uga qayb qaadan karo oo uga qayb qaataan insha Allahu tacaala ayaan boorinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala iskuukaan keenay meeshan maanta Markazul Ixsaan inaan maaragtay kusoo ka hadalno arrimo khuseeya. Marka waxaan walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaanba aan ka codsanaynaa inay markaskan Al-Ixsaan isgarab istaagaan si uu u helo meel waqafo oo kitaabka Ilaahay kor loogu qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuu ogyahay sadiqada iyo waxay leedahay. Meel kitaabka Ilaahay lagu baranayo waa aad muhiim bay u tahay. Marka waan ku boorinaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.